Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, mar kale waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana caza wajalla ha u naxariisto walaasheenna, hooyadeenna Luul Jaylaani. Xaqiiqatan waxay ahayd gabar hooyo naxariis badan, hooyo dadaal badan, hooyo Alla subxaana wa tacaala ku barakeeyey in ummadda u naxariisato. Sidaa daraaddeedi maanta waxaan u fadhinaa gogasheeda ayaan u fadhinaa inaan u tacsiyadeeno walaasheena, hooyadeena Luul Jaylaani, fanaanadeena weyn qaranka. Insha Allahu tacaala meeshaan waxaa idinkaga muuqata walaalo Soomaaliyeed, walaalo reer Banaadiri, walaalo jecel inay walaalahooda ugu tacsiiyaan walaashooda geeriyootay. Insha Allahu tacaala waxaanu ka furnay Bandar Media barnaamij aan ugu talagalnay inaan ugu tacsiyano walaasheena. Buug ayaan ugu furnay sidaan hordhac barnaamij idinkugu soo dirnay. Haddana caawa waxaan ku wada jirnaa, ku guda jirnaa barnaamijkii sidii tacsiyada u gudan lahayn. Meeshan waxaa idinkaga muuqdo lambaro ayaa idinkaga muuqdaan, walaalo diyaar u ah inay ka tacsiya gutaan una duceeyaan. Insha Allahu tacaala ayaga ayaan xilka ku wareejinayaa. Haddana waxaan u dhiibayaa xilka in walaalkayga Xamza oo ahaa mid hore isla soo shaqeeyeen, in badan isla shaqeynayeen. Xamza ayaan ku wareejinayaa si u daadihiyo barnaamijkan insha Allahu taala. Xamza, fadlan, insha Allahu taala aqi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda.
وعليكم السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaam walaalkey. Salaan kalena waxaan ku diraa walaalaheyga inta groupka kula jiro oo aanoo magacooda soo qaadi karin. Runtii waa aad iyo aad oo qaali u ah oo magaciisii oon soo wada shaqeynay, ahlul khayr ah, wax khayr aan ka shaqeynay oo muddo adiga 15 sano ka hor. Macnaha si uu sheegay Maxamed, magaciisii Cabdiqaadir Zayn oo soo jiri waaye. Marka waxaan ahayn group oo khayrka ka shaqeynayay oo maamadana hormuud noogu ahayd. Ilaah maamaluul iyadana waxa waaye wax badan ila soo qabatay. Aan ku shaqeynayna magaca IRF group oo walaalaheen magaciisii aan ay ahaado magaca magaciisa. Runtii dugsiyo badan oo gacan ay ku lahayd, masaajid badan. Waxay runtii waxa waaye hadda tahay. Marka horta waxaan tacsiyo
Dhib male, kaligaa gooniga
abada iyo ehelka oo anaga dhan
insha Allah markii bixitaanka bixiyo.
Familka ay ka iyo caruurta tacsiyaan gaarsiinaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliya, khaasatan kulligooda insha Allah.
خلاص ان شاء الله markaas kabacdi adiga adna waa kugu soo soo markaas kabacdi intay qofood ayagan tacsiid gudinayaan.
Bacd waxa waaye waxaan dhihi lahaa
Janaa waxaan ka furnay buuga ugu furnay oo ugu talagalnay tacsiidaas seeti.
Codka waadix ma aha.
Ha, cod kalaa ku jira.
Xamza, ku soco. Xamza, ku soco.
Hani shukran. Waxaan waaye waxaan jeclaystay in oo horta kow in tacsiir aan u diro ehelka iyo qaraabada ay ka tagtay, samir iimaan Ilaaha ka siiyo, anagana samir iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo.
Amiin.
Maamada ummadda Soomaaliyeed khaasatan kulli insha Allah wayna wada khuseysaa. Maamadeena waxa waaye maasha Allah qof aad iyo aad oo u weyn ay ahayd, qof oo magac leh, maamuus iyo mujtamaca dhexdeedii wax badanne khayrka kasoo shaqeysay. Marka Ilaahay miisaankeeda xasanaadka Allah uu daro, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Jazaak Allah.
Sabr iimaan Allah.
آمين يا رب.
Insha Allah.
Marka
اللهم آمين.
waa idin salaama idin walaalahey kulli. Waa aadan u faraxsanaa inaa muddo ka bacda ku maqalno maanta oo magaciisa tacsiyadan isku keento insha Allah.
Jazaak Allah Jazaak Allahu khayr.
Maasha Allah.
Asta aada u mahadsan tahay.
Meesha
Waxaan jeclaan lahaa inaan codad kala qaadano. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalkeyga lambarka 13 u dambeeya koley lambar 13 u dambeeya 44 mar UK.
Marka Waxaan ku wareejinaa Maxamed Amiin insha Allah, la wareeg magaciisa barnaamijka.
Shukran, jazaak
daadi.
Shukran, jazaak Allahu khayr ustaad, aada u mahadsan tahay. Haddana koley lambaraan arkooya, qaarna magaca arkooya, laakiin waxaa ii koreeya lambarka 13 u dambeeya 44 UK ah, insha Allahu tacaala 513 qofku yahay. Fadal ustaadi.
Cali ku soco, Maxamed Suufi.
Asalaamu calaykum Insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya raalli ahaada aniga markaa
وعليكم السلام ورحمة الله.
Xoogaa busy ana marka, alxamdulilah, marka hadda okay. Maama Luule waalidkeenana waa ahayd, anagana ehelna waa ahayn. Hadda kor anoo oo maarkino aan iska hadlay wax sheegay wixii yaa ligula dagaalay, laakiin iyadaa idifaacday. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay qabrigeeda u waasicay. Maama Luule Caadi ma ahayn ma kaste.
Aamiin.
اللهم آمين يا رب.
Ilaahay qabrigeeda u waasicay. Maama Luul waa xiriiri jirnay, waa ismaqli jirnay waago, laakiin waqtiyadan dambe waa la kala go. Hataa Xaliimadii habeenii maal ismaqli jirnay, hataa waa kala goonay. Faaduma, London maa joogtaa mise Xamaraa jirtaa, Faaduma?
Xamar, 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 Xamaraan jooga, Muqdisho.
Adiga Xamaraan ku ognaa.
Ah, Maxamed Suufi, tacsiida ku soco, tacsiida.
Tacsiida.
Online aad tahay, Maxamed Suufi.
Tacsiyo, tacsiyo online aad tacsiida insha Allah.
Online Tahay, tacsiida ku soco.
Marka qofka waalidna waa noo ahayd, makasta walaalna waa ahayn, qof dadka aad isaga sokeeyana waa ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Aan rajaynaynaa inaa Jannat Alfirdows Allah ala Allah ka waraabiyo. Dhammaanteena tacsiya waa naga taa noo taala, waa naga wada dhimatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan suubi lahayn anaga ma naqaan, waxaan u qaban karnaa waxaa laisku haysto waxaa maama waa dhimatay, maxaa arrinteedii aan ka samayn karnaa? Aniga kala meelaan joognaa kulligeyna, haddana isku meel ma wada joogni. Marka way ku fiicnaadeed xusuus wax loo sameeyo oo iyada u gaar ah haddii Ilaah yirahdo. Ani ra'yigaasaan qabaa, maaragtay, anoo naxariisto kulligeyna Ilaahay maaragtay bacdigeeda Ilaahay.
Aada aad aada umahadsantay walaalkay khayr.
Khayr badan aan rajeynaa kulligeena insha Allah.
Allah ybarik, Allah ybarik, jazaaka Allah khayr. Walaashay aan ku hormarsiino Faadumo gal insha Allahu tacaala. Fadal ustaad.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha reer Banaadir iyo gruubkii walaalaha IRF, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan reer Banaadir. Maanta waxaa naga baxay qof mug leh, miisaan culus xog leh, walaasheen ah, maxaa la dhahayay, oo xanuun badan, tacsi xanuun badan, laakiin waa meela annaga dhan u wada soconno. Dhammaan reer Banaadir tacsidaasaan gaarsiinayaa, caruurteedii iyo ehelkeedii dhammaan mid taa la mid ah. Waxaan kaloo ay ahayd oo aan ku hilmaami karaynin walaasheen Luul, qof isku kaaya xiraysay, codkar ah, sadaqada iyo waxyaabaha barnaamijka aan wadno hormuud noo ahayd, samafalka xaggiisa nooga horeysay, hadday noqon lahayd dhinaca Banaadir ee Xamar dhexdiisa ah iyo dhinaca Marka markii wax laga qabanayo hormuud noo ahayd, dugsiyada waxbarashada Qur'aanka ilmaha, xilliyada soonka waxyaabahan ku xasuusanayno waxyaabahaasaa ka mida, dadka dhibaataysan ee jiran ee reer Banaadir ah kaalimaha ay ka qaadanaysay. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, reer Banaadir waa inaan dhinac walba aan gabadhi ka xusnaa. Waxa waaye inaan u samayno maaragtay baroor diiq. Ilaahayna qabrigeeda waasac Allaha aga dhigo, qabriga ciriiri waaye, waasac Allaha aga dhigo, mugdi waaye, iftiin Allaha aga dhigo. Nin walba waxa uu baxsadaa ka horeysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay bil Rajabay dhimata Allaha ka dhigo. Annagoo dhanna sabri iyo iimaan saadiqa Allaha naga wada siiyo kulligeen.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
آمين آمين آمين.
آمين. Kolay أم محمد raalli ahaada dadkan waa أم محمد. فضل. Codkaa kor u qaad insha Allah.
ها أم محمد حليمة، ku soco, ku soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كل نفس ذائقة الموت. Dhammaanteena reer Banaadiri baa idin wada tacsiir iyo gudoomi insha Allah meel kastoo aad joogtiin. Dhammaan ehelka, asxaabta, qaraabada, kulligeena tacsiirna wada guddooma insha Allah. Maamluul waxaan ku xasuustaa kow ani iyada waxaa iskula jirnay gruupka walaalaha Banaadiriga. Markii labaad waxaa imaanay IRF aa imaanay, laba noo ahay. Kii saddexaad wuxuu ahaa gruupkii gabdhaha Banaadiriga aan iskula wada jirnay. Waxay samaysay laba dugsi, alxamdulilah, midna eg furta Shingaani, midna eg furta Xamarweyne. Kii kale wuxuu ahaa Marka intaan ani ogahay. Waxaa kaloo ahaa gruupka Banaadiriga, waxaa hormuudka ahaa Axmed Shashaxlow, asaa guddoomiye ahaa. Iyadana maasha Allah maamada waxay ka ahayd qof oo weyn kale oo wax ka wado.
Maasha Allah, si fiican wax nool waday. Alxamdulilah, maanta maalinteed ahaa. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inaan khabrigeed Ilaahay waasac ka dhigo, ilkeeda nuur horteen inuu Ilaahay cafiyo, jannadii firdowsa ahay ka waraabiyo.
Aamiin.
Alxamdulilah.
Aamiin.
Alxamdulilah. Qadarka intaan ah nafsadeena annaga ma ogna meel naloo soo joogo, ilkeedaa maanta ahayd.
Aad iyo aad.
Ilaaha uu mahadinaynaa inuu Ilaahay dhinaca dhulka u dhigay bil Rajab ee dhimatay.
Aamiin.
Wixii ay suubsatayna Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, Ilaahay kitaabkeed gacanta midig Allah ka siiyo.
Aamiin.
Nafteed waa waasi, nabigeedna waasi, insha Allah. Dhammaan waalidiinta, walaalaha, ehelka, asxaabta Banaadiriga ah, kulligood waxaan u rajeynaa inay ii guddoomaan tacsidaas.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Insha Allah. Insha Allah, waxaan filaya inay ku dhegeysan doonaan ehelkii qaraabaduba. Haddana waxaan ku wareejinayaa ustaad Cabaas Xaaji Mugaani. Fadal ustaadi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم
Dhammaan walaalaha golaha fadhiya, gogosha tacsida Maamaluul fadhiya, Maamaluul Jeylaani qaalin waa ayaa ka baxay adduunka, laakiin waxa waaye kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayaa Ilaahay yiri. Qowlkaasaa dhacay, qof kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha timaadaan ayaa ajarkiina gacanta laidinka saaraa. Ilaahay kama qadiyo. Umahaat almu'miniin Allah ku xiriiriyo.
Aamiin.
Yani waxaan u rajaynaynaa jannat alfirdows alacla inuu Ilaahay geeyo.
Aamiin.
Tacsi tiraanya leh.
Allahuma.
Tacsi tiraanya leh waxaan u diraynaa dhammaan awlaadeedii, ehelkeedii, qaraawadeedii iyo Soomaaliya oo dhan. Waxay ahayd qof qaran bay ahayd, xataa beel laguma tilmaami karo. Anaga reer Banaadir gaar ahaanay noo tahay, laakiin haddana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay caan ka tahay. Qof ahlu khayr bay ahayd. Anagu waxaan qiraynaa caawa ahaantan u fadhiisanay inaan ka wada hadalno gruubkii IRF oo walaalkayga Xamse Shariif gudoomiye ka ahaa ee Marka iyo Baraawe iyo Xamar isku xirnay oo howlo badan laga qabtay. Sheegis ma aha, faanid ma aha, laakiin waxa waaye waxay qabatay waa Ilaahay heertii inay Ilaahay ugu horumarin oo Ilaahay ka abaalmariyo oo Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo ayaan Ilaahay ugu baryanay subxaana watacaala. Marka intaasaan aniga ku joojinaa.
Cuudi walaasheen Cuudi Khaliif, fadal ustaada kusoo.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Soo dhaweynta laysoo dhaweynayaaba wax weyn eh, maasha Allah.
Aad iyo aad aad.
Maasha Allah.
Cuudi Maxamed Suufi aa ku jiraya.
Waqti badan ma lis maqli, wallaahi waqti badan ma lis maqli.
Khayrka lisugu imaan wax dhib leh maaha, alxamdulilah.
Aye, been ma aha, been maaha. Geerida xaq waaye, geerida xaq waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye dhul waa nagu weyneyd kulligeena, aaday noogu weyneyd. Anigaba xasuustibi ma aragtay markaan dhashiba inaan arkiya umalehaa. Marka waxa waaye ma aha wax oo shalay iyo shalamaantan heeskeedaan jeclaaday iyo ma aragtay magaciisiyaan jeclaaday maba ahaba. Waxayna waxa waaye wax qofka dheer, macnaha inaan isku meel iida xaafad Qalmashubay soo korta Luuleey lagu dhaliyaana ma sheegi kari aniga, maxaa ma joogi markii iida aniga ay dhalahaysi. Marka waa iga soo hormartay. Marka alxamdulilah, laakiin waxa waaye markiin aniga soo weynaaday oo adiga gabar yaroo oo ordeysa ahaa, Luuley waxaan ku arki jiray, Khalmashubaan ku arki jiray. Alxamdulilah, gurigeenana gurigeeda camalow ahay. Marka alxamdulilah, alshukrilah rabbilcaalamiin. Nin la arkaba waqtigiisa ya oo dhimahaa cimri yar iyo cimri weynba. Marka Ilaahay ducada aad ducaysaan, ani duca ma aqaaniye. Marka idinka kaad ducayseen leen dabagalay. Anigana waxaan leeyahay waa istaahishaa iyo ku badan, alxamdulilah. Allah naga samarsiiyo kulligeena. Annagana ma aragtay Ilaahay gadaasheed nama fidneeyo. Ma aragtay, hal iska warqabo, hal is ogaado, hal iska warqabo, hal is ogaado. Marka aan is xiriirino saanna hala isku xiriiriyo, wanaagna hala iskugu xiriiriyo, khayrkana hala isku xiriiriyo, qaraabadana waxana hala iskula xiriiriyo, geeridana hala isku xiriiriyo. Xanuun waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina.
Haddana waxaan ku wareejinaa walaalkii Cabdiqaadir Zeyn. Fadal ustaadi, adigan tacsidaada ka gud insha Allahu taala.
زين ها زين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
اللهم آمين يا رب.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى.
نعم نعم.
Maamadeeni Maama Luul Jeelaani Cali, Allah u naxariisto.
آمين.
Qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeedii gacanteeda midig Allah ka siiyo.
Qabrigeedii Allaha ka yeelo rawdatan min riyaadi aljanna, Allah ku xiriiriyo maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Aamiin.
Tacsidaas guud ahaan Soomaaliyan u diraa. Waxay ahayd fanaan qaran ayay ahayd, kana soo jeedo qowmiyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga. Waxa aan ku xasuusano maamada waxa waaye samafal, waxaan ku xasuusanaa dulqaad, waayo aragnimo, qof oo aftahan oo codkor ah oo dadka isku wadda ayay ahayd oo khayrka jecel. Waxaan ku xasuustaa IRF howlihii samafal Baraawe iyo Marka Xamar door weyn ay ka soo qaadatay. Qof jecel ay ahayd khayrka iyo samafalka. Reer Banaadir iyo Soomaaliya guud ahaan waxaan xasuusinaa macnaha waxaa jirto uu Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam noo sheegay, wuxuu yidhi: qofka aad khayr ku ammaantaan, qofkaas ahlu janna waayuu yidhi.
Maasha Allah.
Qofka aad khayr ku ammaantaan, qofkaas wuxuu yidhi waa ahlu janna. Xadiis saxiix waaye oo Bukhaariga uu warinayo. Marka maamada khayrkaasaan ku xasuusanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala firdows alaclaa ha geeyo. Dadkii ay soo wada shaqaysaan ka mid ahay, waxayna dhihi jirtay baaba, maama. Qof aad u af macaanay ahayd. Dadka markay la hadlayso waxay dhahay baaba, maama, macnaha dhaqankii soo jireenka ahay ee Banaadiriga lagu kasay qof wadatay ahayd. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal, waa ka baxay, waana ku dheeraaday, raali aniga aado.
Intaa ka bixin anigoo soo gala, yani waxaan sheegayaa aan markhaati ka ahay gruubka dadka lacagta markii wax la qaaraamaayo ama taakuleen la dhiibayo, number one qofka ugu horeeya, ugu tiro badan, qof boqol boqol marka la dhiibayo iyo 500, 600, lacag kasii tiro badan ay dhiibaysa. Annagaa yaabni, yani waxbay horumarsatay. Ilaahay kama dhumin insha Allah.
Insha Allah.
Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha ka aqbalo insha Allah.
Hadda Ilaahay naftan insha Allah.
Haya, kusii soco insha Allah, Maxamed.
Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Waa inaga mudan tahay walaasheen inaan u tacsiyeyno, gogol u dhigno. Waxaa kaloo idinku bishaareynaa anagan insha Allahu tacaala Bandar Media ahaan channelka Banaadiriga waxaan u furnay buugaan ugu talagalnay inaan ugu tacsiyeyno ama tacsiyadaha loogu soo gudbiyo. Waxaana hadda cilaan aan sameynay cid kastoo danaynaysa inay u tacsiyeeyaan walaasheena ehelka ay ka dhimatay, qaraabadana buugaan u sameyn insha Allahu tacaala. Idinkuna aada u mahadsantihiin. Ilaahayna ha naga dhigo dadkii gacmaha isqabsaday, garbaha isgarab qabsaday oo Alla subxaana watacaala ugu dhawaaday diintooda iyo dadnimadooda ugu dhawaaday subxaana watacaala ha naga dhigo. Aadaan u mahadsantihiin. Barnaamijkeena haddii aan wax kale ziyaada aysan jirin meeshaana kusoo gebagabeynna hadduu Alla subxaana watacaala
Maxamed, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamed Amiin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa kaalinta weyn aad noo haysid iyo meesha aad taagan tahay iyo howlaha aad Banaadir u haysid. Waa la soconnaa, kheeraan ku rajaynaynaa iyo horumar.
جزاك الله خير، لا شكر على واجب، لا شكر على، لا شكر على واجب.
خير إن شاء الله.
إن شاء جزاكم الله خير.
بارك الله فيك.
إذنكم آدم وما سنتين هدي إلى نفتن خير بدن إن شاء الله يبارك فيكم.
الله.
جزاكم الله.
Walaalkay Maxamed Amiin, waa ku salaam.
هيا دمانتين أباي كل إن شاء الله.
Salaamantahay Faaduma, waa ku salaamay.
جزاكم الله خير.
Hayo walaalkay, salaamullah.